Waxaa hoolka maxkamadda gobolka Banaadir hadda ka socota dhegaysiga maxkamadeynta eedeysana Siid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo xaaskiisa nolosha ku gubay, ugu dambeyna u geeriyootay dabkii uu qabasiiyey. Maanta ayaa la filayaa in maxkamadda gobolka Banaadir ay go'aan ka gaarto kiiska Siid Cali Macalin Daa'uud oo muddooyinkii lasoo dhaafay aad ay u hadalhayeen dadka Soomaaliyeed. Dhegaysiga maxkamadeynta Siid Cali waxaa ka qaybgelaya ehelada labada dhinac, dadweyne, qareeno iyo sidoo kale xeerlaaliyaal. Waxaana la filayaa oo aad dadka ay isha ugu hayaan go'aanka maxkamadda ay ka gaari doonto kiiska Siid Cali Macalin Daa'uud. Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis Maxamed weli waxay ku jirtaa firinjiyeer, lamana aasin. Ehelkeedana waxay wacad ku mareen in aysan aasi doonin ilaa ay cadaalad ka hesho marxuumadda. Ku dhowaad bil meydka Allah u naxariistee Luul Cabdicasiis ayaa ku jira firinjiyeerka. Ehelkana waxay horay u codsadeen ilaa ay haddana codsanayaan in la dedejiyo kiiska Siid Cali Macalin Daa'uud. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis wuxuu horay u sheegay in gabadhiisa uusan aasi doonin ilaa laga tooganayo Siid Cali Macalin Daa'uud, islamarkaana labadooda la isla aasi doono. Waxaa kaloo uu horay u sheegay aabbaha Luul Cabdicasiis in aysan qaadan doonin wax diya ah, sidoo kalena wadahadal aysan ka geli doonin dhiigga gabadhiisa. Waxaa kaloo horay u jirtay shaki ay qabeen ehelada Luul oo ku aadan inay suurtagal tahay in xabsiga laga sii daayo Siid Cali Macalin Daa'uud, laakiin warkaasi ayaa been noqday. Waxaana hadda maxkamadeynta Siid Cali ay ka socotaa hoolka maxkamadda gobolka Banaadir. Dhacdooyinka ama kiisaska la midka ah kuwa uu ku eedeysan yahay Siid Cali ayaa Soomaaliya ku soo badanayey bilooyinkii lasoo dhaafay, waxaana ilaa iyo hadda baxsad ah rag iyo dumar lagu eedeynayo inay geysteen dilal argagax leh oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxaa horey looga codsaday inay dedejiso kiisaska noocan oo kale ah oo muddooyinkii lasoo dhaafay kusoo batay magaalada Muqdisho, islamarkaana dowladda lagu eedeynayey inaysan waxba ka qabanaynin kiisaska kuwan la midka ah. Haddaba go'aanka maanta ay gaari doonto maxkamadda gobolka Banaadir iyo waxyaabaha ka soo baxa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu.